Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su'aashaa nooga jawaab.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey? Yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno.
Nin maa saaxiibba nahay oo aaminay magaceyga intuu bedelay oo magac ani aan sheegi karno igu qoray. Sababtaasna waxay tahay xaasinimo. Maanta ani hanti ma haysto, waxaa haysta mar magacaas bisaa leeyahay wuu ii quuri waayey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Dhacdadan Jigjiga Yar ka dhacday, Jigjiga Yar markaan ku leeyahay waa xaafad ka mid ah Hargeysa. Dhacdadan ka dhacday waa dhacdo aad u xanuun badan. Gabdhaha Soomaaliyeed marar badan baa la dulmiyaa, tani dulmi waa dhaaftay. Ninkaani wuxuu islahaa magacaagii soo cesho, laakiin wuxuu isu soo jiiday intii gabadhu ay yeeshay in ka badan, sababtoo ah gabadha dulmigii uu dulminayay baaba waxa la arkay ninkani inuu dulmiye ummadda oo dhan dulmiye inuu yahay. Dukaan buu wuxuu ku leeyahay xaafadda Jigjiga Yar, magaalooyinka magaalada Hargeysa meelo ka midana waa ku leeyahay baa layidhi. Magaciisa waad arki doontaan. Laakiin ninkaasi dulmigii uu geystay, gabadhu ma oran waa i dulmiyey, laakiin toos baa loo arkayaa. Gabadhii aabbaheedaa taagan, walaalkeedaa taagan, abtigeedaa taagan, bimacnaa reer adeerkeedna walaalkeedaa ka socdoo taagan. Reer abtigee hadday u carari lahaydna waxa taagan abtigeed ruma. Haddii ay dhinaca ninkeeda iyo faamilkii qabay u carari lahaydna ninkeedii baa taagan. Bimacnaa meel ay u baxsan kartaa ma jirto. Noloshii baa lagu soo kuusa. Ha, ninkaani nin caadiya maaha. Ninkan dhallinyarada ah Kaaraan buu joogaa, waa cajaa'ib. Saaxiibkiis baa dulmiyey oo TikToka magaciisii ugu qornaa buu inta ka qaaday wuxuu ugu qoray Khamiiska Kaaraan. 7 maalinna ma bedeli karo. Ninkii wax allaale iyo wuxuu sameeyu garan laayay. Saaxiib buu sheeganayaa ninkaasi, oohin iska ooyaya, wax allaale iyo wuxuu sameeyo. Nin raga wax kasta waa ku dhacaan. Waxaa la rabay inuu isagoo maaragtay ka murugaysan soo fariisto oo yidhahdo, "Warniyow, xaaladaasaa dhacday, insha Allah waa ka kabanayaa." Dadka social media isticmaalaa way yaqaanaan. 7 maalin buu ku bedelmayaa, weliba mararka qaarkood bil, haddii uu hadba dhinacu kaga qora bay tahay. Marka almuhim, ninkaasna dhibaataa loo geystay. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Marka koowaad gabadhan day.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaan
Diiriye wuxuu iibiyaa caano dhacay. Lambarkuu ka fiiqaa, waa ka bedelaa, lambar kaleu ku dhejiyaa, taariikh cusub buu ku dhejiyay. 2024-ka bishii 12aad baa ku qornayd, waa la tirtirayaa, 2026-ka ama 27-ka lagu qoraya. Gabadhani caanihii bay wax kala kulantay, muuqaal bay malaha duubtay, meel miyay ka sheegtay, kolba muuqaalkeeda maynu arag. Laakiin isagiibaa hadda wuxuu baahinayaa, maadaama aan Diiriye ahay, no wax qaldan ma samayn, qalad bay iga sheegtay gabadha. Marka bal idinku caqli baa leedihiin, fiiriya wejigeeda iyo qaabkeeda fiiriya. Gabar la dulmiyey, meel ay u carartala, waxa ay sheegaysana ay sax ahaayeen baa kaaga soo baxaysa.
Waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa.
Diiriye
Maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiye? Miyaa wax dhacay lagaa iibiye? Miyaa wax dhacay lagaa iibiye? Wax dhacay lagaa iibiye soo
Abtigeed iyo kuwii kale iyo maya dhabay taagan yihiin. Soomaaliya waa cajiib, moogta. Soomaaliya waa cajiib, dadka Soomaalida ahi waa cajiib. Social media qaabka loo adeegsanayo warbaahintii, xaaladdu waa adag tahay. Gabadhaas cabashadeeday soo gudbisay magaca Diiriye. Hadda ninkan iskalihi wuxuu islahaa isdhaq, laakiin isagaa iswaxyeelay. Ummadda oo dhan caqli bay leedahay, wayna aragtaa gabadhaas. Dabcan qabaa'ilka aan hubaysnayn miyay ka dhalatay? Waa dhici kartaa. Kolba un waa la dulminayaa. Gabadhu waa gabar dulman. Qof inta kibirtay kibir ku indha adag uma eka. Abtigeed iyo ninkeedii iyo walaalkeed baa wada. Bimacnaa qofku haddii uu reer adeerka iyo reerkooda haddii uu garab ka waayo, gabadhu waxay garab ka heshaa dhinaca reer abtiga iyo wuxuunba isku tiirisaa ama faamilka qaba. Saddexdiiba waa laga ooday. Ninkii baa la socda, walaalkeedaa la socda, abtigeedaa la socda. Finish. Meel ay u cararto malaha. Xaaladdu waa ku adag tahay. Waxay taagan tahay ilaahow ibixi si cad, iyadoo hareeraha lagaga jiro, iyadoo la buusayo, iyadoo la arkooba intaa taagan.
Waa gabadhii walaashan ahayd ee maalintii ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa.
Way ka qaldantay.
Runtii maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inaana waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doontaa.
Wejigeedaa ka garanaysa.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiye? Miyaa wax dhacay lagaa iibiye? Miyaa wax dhacay lagaa iibiye?
Raalli ahaada. Macnaha waa laba kelmadood bay ku celcelisay bas, wax kale ma oran. Cajaa'ib. Cadaalad Ilaahay xaggiisay taallaa. Soomaali meel kastay joogto xaalkeedu waa iska noocaan. Maandiirshe, Maandiirshe waxbaa lagu dhigay, taariikh baa ku dhacday. Waa kan.
Nimaa saaxiiba nahay oo aaminay magaceyga intuu bedelay oo magac ani aan sheegi karno igu qoray. Sababtaasna waxay tahay xaasinimo. Maanta ani hanti ma haysto, waxaa haysta mar magacaas bisaa leeyahay. Wuu ii quuri waayey, wuxuu igu qoray wax ani aanan sheegi karin.
Cajaa'ib. Macnaha wuu aaminay siduu sheegayo. Maandiirshaa la oran jiray ninkan, waa la yaqaanaa, caan caan dhalay weeye. Dadka falowga badan Soomaalida ah, dhalinyarada falowga badan haysta ayuu ku jiraa. Waxaa lagaga qoray khaniiska Kaaraan. Bimacnaa waa u quuri waayey kartidiisa, kaftankiisa, ka qoslintiisa. Laakiin waxaan arkayaa 153,000 inuu haysto. Sabab Maandiirshe wuxuu haysan jiray. Maandiirshe niyow maxaa qaldan? Maandiirshe halkan uu ka soo baxayaa. Ha, 1,100,000. Yes, 1,100,000 buu haystaa, laakiin kiisii 1,100,000 ka haystay waa laga qaatay. Malaha wuu ka xirmay miyaa kiisii hore? Mar horaa Maandiirshe 1,100,000 buu haystay. Waa yaabaybe. Dadka wax badan haystay inuu ku jiray baan ogaa, oo milyanka iyo maasaadad ah 150-kan. Marka kani waa malaha kaasaa laga xirayo, kani waa miduu samaystay. Kii uu samaystayna waa looga daba tegey. Malaha isla kaa uu saaxiibka moodayo baa kii horena malaha ka xiray. Waayahay, kusoo dhawaada gabadhan.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha.
Madaxweyne, warqadan niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqadan miyaa Soomaaliya? Soomaaliya magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad docofo ah oo cid u doodo lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel ka soo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, owlaadda yadan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dawladda iyo dadka madaxda. Haddii kale ha nala dhegaysto, yaa nala dhegaysana. Wasalaamu calaykum.
Wallahi gabadhan waa hadashay, waa garnaqsatay, gabar garnaqsatay wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maanta Soomaali baan nahay, dad caadiya oo Soomaaliyeed oo garasho leh oo bini aadana baan nahay. Markii doorasho la qabanayo, cidda tusaale ahaan, tusaale haddii xisbiya tartamayaan, waa la yaqaanaa xisbiyada, waa xisbiya la yaqaan. Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, tusaale ahaan waa gobollo ka mida aan idhaahdee, waa dhowr gobol. Sida saxda ahayd waa iska un saddex gobol iyo adigu xoogaa lagu kordhiyey, adiga afar kaba soo qaadba. Marka dee wixii saxda ah originaalka aan nidhaahno, xisbiyaa ka jiray waa la wada yaqaanaa. Iyagu inta noo yimaadeen, Wadani baa nala dhahaa, Kulmiyaa nala dhahaa, UCID baa nala dhahaa, Udub baa nala dhahaa, Kaah baa nala dhahaa, nama barin, iyagu nama barin. Hawadan ka baranay iyo social media. Sababto ah waa maxay? Sababta loo baranay waa maxay? Waa wax jira, waa xisbiya jira dee oo la arko oo la yaqaan, oo hebel oo taagan oo xisbigii ah oo waa kan oo waa kan maalin walba khudbadaynaya baa la yaqaanaa dee. Ma been baa mise waa run? Xoogaa yar oo muddo yaroo kooban ah baa Puntland xisbiya laga asaasay, ilaa guddoomiyeyaasheeda waa la yaqaan, Soomaaliya dhan waa arkaysa. Xisbiyadii baa la bartay, magacyadoodii baa la bartay, Mideeyaa la bartay, Kaah baa la bartay, Sincad baa la bartay, Horseed baa, macnaha xisbiyadii baa la bartay, dadkii madaxda ka ahaa baa la bartay. Sababta kalifisa waxay ahayd waa dad jira dee, wax jiray ahaayeen. Xisbigan doorashaa la gelaya, doorashadiyaa lala gelaya. Madaxweynahan Xasan iyo xisbigiisa yaa weeye cidda ay doorashada la gelayaan? Soo in dadkaa la barta maaha. Ma waxaa loo codeeyaa Xasan Sheekh xisbigiisa iyo xisbi jin ah oo aan la arkayn? Xisbiyo jin ah miyaa la tartamaya? Xisbiyada junuudda ah oo la tartamayo waa ayo? Doorasho dad la yaqaan baa gala, ama waxa gala laba qof oo la garanayo, hebel iyo hebel baa gala, ama xisbiyaa gala oo xisbiyadii baa la bartaa oo xisbigii baa la yaqaanaa. Maanta haddii la leeyahay Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo iyo Kaliyaxeed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh baa tartamaya, ha loo codeeyo. Waa doorasho la yaqaan, dadkaa la garanaya, hebel iyo hebel baa la garanaya. Qof walba wuxuu u codaynaya kaar buu sitaa cidda uu garanayo. Haddii aysan taa ahayn, xisbi baa loo codaynaya haddii la yidhaahdo, xisbigii waa la garanaya. Waa aya hadda xisbigaana doorashada yuu la gelaya? Idinku ma taqaanin, anigu ma aqaan. Social mediahan joogaa, 24 saac siyaasad ka hadlaa, maba aqaanba. Dhowrkii xisbi oo aan aqaanayna kumaba jiraanba. Xisbiga Wadajir oo kaleeto oo dhigahayaga ka badbatay kuma jiro, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbigii ma garanaysaa Nabad iyo Nolol ma kuma jiro oo isaguna dhagahayaga ka badbatay. Xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif waa la yaqaanaa, soo ma? Eegsaan u tilmaamaya, fiiri, magacii baan garanaya, dadkii baan garanaya. Aaway sabab maxaa kalifay in ma ku jiraa? Maya. Yaa wey wuxuu la tartamaya marka xisbigan madaxweyne oo isbedbedela? Hadduu yidhi maanta nin baan ahay, shalay nin baan ahay, daraja Mujadiid buu ahaa, kii ka soo horreysay UNDP buu ahaa mise UDP buu ahaa, kan kusii xiga waa GSB miya, GCB miya mise GSB? Maalinba waa nooce xisbiyada loo codaynayo iyo waxa loo codaynayo, dadka loo codaynayo. Dadkana Xasan baan ka naqaan, magacyadana GCB miya mise waa GSB ma garanaya baanu ka naqaanaa, oo xataa aan nasixi karin. Yaa weeye waxa loo codaynaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Hayla yaabin wallahi. Adigu commentiga ku qor haddaad taqaanin, anu garan maayo. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadgelyo iyo nolol kulanteed warsanaya.